Warmurtiyeed shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Puntland, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Jubbaland, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Galmudug, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas wuxuu bilowday maalinkii shalay ahaa, wuxuuna socday 2 maalmood. Dood dheer kadib warmurtiyeedkan ayay soo saareen wasiirada. Warmurtiyeed maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Oktoobar 2022, shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Intuu shirku socday waxaa looga hadlay howlaha hortawinta u leh wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer state. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay isla garteen wasiirada qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo dardargeliyo howlaha muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed ee u hayaan wasaaradda, islamarkaasna saddexdii biloodba mar la kulmo, ayadoo goobta lagu kulma in lasoo sheegi doono bil ka hor, maamul goboleed ha noqoto ama caasimadda. Labo, si loo dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah, waxaa la isku raacay in guddi farsamo loo saaro intaan la gaarin saddexda bilood, kuwaasoo kulmi doona bil kasta hal mar si ay shaqooyinka socda ay u dardargeliyaan. Saddex, shirku wuxuu si qoto dheer uga hadlay abaaraha soo noqnoqday, islamarkaana saameynta weyn ku yeeshay xoolo dhaqatada iyo xoololeyda dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed shirka wuxuu soo jeedinayaa in xoogga la saaro wax soo saarka calafka xoolaha, dibna loo soo nooleeyo daaqii qaranka ee lahaa, sida seerooyinkii waaweynaa, seero xileed, seero abaareed iyo seero guud. Intoodaba maanta ma shaqeeyaan, laakiin shirku wuxuu isku raacay si degdeg ah in loo howlgeliyo. Afar, shirku wuxuu go'aamiyey in la hubiyo ama wasaaradu ay hubiyaan intaan la gowracin neefka ka hor, islamarkaasna dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ay hubiyaan neef aan la hubin inaan bulshada loo gudbin ama la gowracin. Ugu dambeyn, baaq. Shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, loo gurmudo dadku ay abaaruhu saameeyeen, ay ugu horeeyaan dadka xoolo dhaqatada ah xooluhu ku dhammaadeen. Labo, shirku wuxuu ku baaqayaa in la badbaadiyo xoolo dhaqatada, xoolahooda loo badbaadiyo inta aysan ka dhammaan. Waxaa jirta mararka qaarkood xoolaha ayadoo la badbaadin karo, dadka waxaa laga yaabaa in roobka bil uu ka dhiman yahay ama 2 bilood uu ka dhiman yahay. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa markii xoolahooda ay u waayaan dalaqii ama daaq u waayaan ama waraab u waayaan, in la yidhaahdo soo qaxo oo waxaa laidin dhisayaa kaamam, taas waxaa ka habboon in goobtooda ay joogaan lagu caawiyo oo booydo biyo loo geeyo, calafkii loo gado, si 2 bilood kadib ay u adkaystaan oo islamarkaasna khasaaraha ama dhibaatooyinka soo gaaraya u yaraadaan.